Hawada ka soo degay.
Meela ka dhan wala gobol baan nahay, meela kala ka imaada sheeg.
Walani baadiyaan ba ka imibe.
Baadiye?
Halkay duurkaas geel iyo ari baan baraacay, dhegeyso. Quraacda igu soo dhaqso bal ii keen.
Ee walaal, dadkii kuurka raaci jiray ariga subaxii waxay kici jireen 12-ka, adinka koowaad kici jireeni. Ada 5 saac soo kacday mise 6 saacaad 2 saacad waa tane.
Maanta dhan joodariga ku noqnoqonay, waa soo kacaa, waa sii jiifsadaa, waxaan arkaa dadkii waa jiifa, waa ku noqdaa marba waa dadkii oo hurdo maan kacaa.
Maa dhib.
Xaafadda laga wada jiifo.
Nabad soo dhawow, martiyaa noo tahay, ma fahanti? Gurigana gurigaagii. Waxaa la rabaa inaad soo kacdo wax karsatid, inkastoo aniga shaqada aan leeyahay, laakiin hadda kadib waa kuu soo
Simane.
Yaa walaal.
Ilaahay waa ku nabad keenay.
Maasha Allah.
Waxa safar dheer iyo adduunyo aad soo gashaba, horta magaalada usoo ordayso, usoo cararayso oo Nairobi, horta waa tana walaale.
Horta walaalay, in wax la isweydiiyo ma xuma.
Meeshaan anagana ka degannahay.
In wax la isweydiiyo ma xumee. Meeshan shaqadeeda iyo qofku marka uu imaado muxuu ka bilaabaa oo ugu fudud?
Qof walba wax, qof kasta wixii asiga u fudud uu ka bilaaba. Horta wax gooni ah oo qof la dhahayo waxaas ka bilaab ma jirto. Qof walba hami uu leeyahay, mogta? Qof walbana wuxuu qaban karaa. Magaaladan waxa adi qaban kartid aslaad waa ka qaban kartaa, waa ka qabsanaysaa.
Hadda ani waad garanaysaa, walaashaa baan ahay. Yacni maxaad is dhihi kartaa maanta walaashaha shaqadaasa u fudud, shaqadaasay geli kartaa?
Meeshaan dhar baa la gadaayo, cuntaa la kariyaayo, maqaayadaa la leeyahay, adduunya dhanaa la wada leeyahay, kow dheh.
Si fiican.
Marka kusoo dhawow, anna meeshaana deganaho, labadaas qola u joogtid wiilal baa degan.
Gurigan Labadeena inaga bismaa degan?
Maya, wiilal baa degan.
Miya?
Qolkaas wiil baa degan. Kaas laba wiil baa degan iyo mid anaa degan. Gabar baa noo joogto oo noo shaqeyso, Soomaali ah.
Maxay noo qabanaysaa?
Wayna caawisaayo alaabtaas iyo cuntada iyo dharkeena dhaqdaa, kow dheh.
Oo walaal, waxaas adaaba qaban karee.
Ma qaban kari walaalay macanta, meeshaan qaboobaa feeraha kaa galaayo. Waxa qaban kartid iyo far inaa nuuxdisidba maba u baahnidbo.
Bisinka soo ti guryaheena aan ka shaqeynayna oo dharka dhaqaynay oo wax kasta
Intaas intaa carcarka taha waay, intaa carcarka taha waay. Anigu markaa imaanaya wax walba anaa qabsanaya dhihi jiray. Jararararara. Ayaanta dambe waa kan waa curyaam, waa fariiste. Adi hadda intaa labada maalin aad joogtid aa leedahay wax walba waa qaban karnaa, beri adoo jiiftida lagu arkaya, ma fahamtid?
Meesha waaba xanuun baa ka jira miya?
Maya, qabowgaaseta iyo waxaaseta iskala qabsane, waaba iska jiifanaya baadi adoo iska curyaantaaba arkaybo oo waxba qabsani karin, waxnana samaysan karin, waxna waxaysan karin.
Ilaahay
Marka gabadhaas ayadaa ku caawinayso. Waxaa rabtid iyo waxa ahaa iyadaa ku keenayso.
Oo wax kasta inoo qabanaysa.
Haddee guriga Wax walba ayadaa qabanayso.
Cuntadan ayadaa karisa? Maasha
Af Soomaalina, gabar Soomaali waa Soomaali.
Anaga dadku waxay la cadcad yihiin oo la qurux badan, waa dad fadhi wax loogu keeno.
Nasiinada dad iska nasta, waa iska nastay.
Maasha Allah, wax walba fadhiga.
Boqortooyada Ingiriiska xitaa saa loogama shaqeeyo. Magaaladan dadka jooga sida loogu shaqeeyo, dadka boqortooyada Ingiriiska ku nool xitaa looguma shaqeeyo.
Ingiriiska iyo soo Maraykanka iyo dadku iyagaa shaqaysta, subaxdii bay jarmaadaan.
Anaa mugdhiyo, mugdhiyo.
ilmaha Laakiin meeshan
Dadka silcayba ku nool yihiin, anagaaba nolosha raaxada ku jirno iyo nolosha la rabay.
meeshan waaba iska jawra. Waxaa leeyahay dadku maxay ugu sii ordaa Nairobi, Nairobi in loo
Adi hadda maxaa isleed marka magaalada marka kusoo wajahneed maxaa qabsistay?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta. Iska shaqaysaa islaa kowdhe. Meesha markaad tagtid oo wejigeeda aad aragtid, wixii aad kuu fududaad qaban kartid aad qabatid baa islaa. Meeshan aad leedahay waaba la cabaya, waa la seexanayaa. Horta balaa nasta oo caba oo cuna cadaada, balse dadka Nairobi.
Markaa cabtid, cuntid, cadaadid, hurdada dheereysane. Ilaa Hadda intaa cusub tahay waxaa qaban lahayd aarabtay inaad ku fikirayso oo ku fikirayso qabiis dhehaysa, hadda dhaxad xiro qabso.
Inta hadda cusub. Bas adiguna ilaa hawlgal kowdhe.
Waa diyaar baa abaayo.
Magaaladana dee adaa kala garanayo oo si fiican u fahansan.
Gurigana Gurigaaga waa soo dhawow.
Aa, may gurigayga.
Daris baa leenahay. Waxaa waaye meesha laiskuma xadgudbo, dadka ayagoo saas qolal kala kala degan yahay, shibtaasaa la kala yahay, xitaa see ku barida xitaa laisma dhaho.
Mayada halkan guri la wada degan yahay?
Haa, see ku barida irdaas iyadoo kala degan, see ku barida laisma dhaho.
Alla walaal, waxaan maqli jiray Nairobi arxan mala soo, waxaan maqli jiray layskuma galo dabka, xataa laysma weydiisto.
Cidna afkaa la Dad baa guryaha ku dheh hadda guriga Waxba Soomaalinima isku keen imaade.
Dadkan ma qaraabana mise guriga bis?
Gabadhaas guriga nala degan, ha geeska maada banaankaana guri nagu degan, wiil baa 5 maalin qolka ku xirnaay, wuu dhintay, meedkiisa lama ogo, lisma bariidiyo, wax liska ogyahay male, daris male.
Ilaahay baaba ii kaa keenay qolkan, keligaa waa ku dhiman kartayba.
Haa.
Wehel bayna kuu noqon.
Afka hala gelgelinaysa salaam dadka hadda afka la gashto waxay umalayan wax kale inaad karitid.
Diyaar waa baa, diyaar waa hadda Qolkaa kan miyaa?
Soo dhawow. Kaa qolkan waa soo bax, iska bedel.
Hay, waa imaaday.
Guriga waa imaaday. Xaafadana dee gabadhan waxaa u malaynaya hadday ugu badato 2 bilood ka badan lama joogi karo.
Hay.
Marka ani maxaa qorshaysay inaan meel degno? Wax magaalada soo galay.
Ani walaalay wax baan noo qorsheeyey, meel fiican oo ku noolaanay inaan ku dejiyo waa qorshay. Lacaga iyo waxaas hadda sugaya oo reerkii familka iisoo diray. Ani guriga walaasha qolaa ka degane inay ku sheegtaa fila.
Gabadha walaasha baan saaxiibaanahay, waa isla soo kornay, ma garatay?
Saaxiibtinimadaba maogtay marba walaaltinimada dhaantaa.
Ka fiican tahay.
Haa, marka inaan banaankaasna dejiyo, Oo noo qorsheeyey reerkii iyo lacaga wax baan familka weydiistay. Intaa hayaan rabaa wax inaan ku daro, guri fiican oo VIP ah inaan ku dejiyaan rabaa, ma fahamti? Marka adiga waxaan kaa doonaya waxaa waaye intaas yar ina ii sabartid dadkaana
Meeqa camal waxaas suukaa toosi karaa? Meeqa camal?
Wax yar, wax yar bas, wax yar bas, muddo yar.
Bil ma ka dhamayn kartaa? Bishaas waa warwareejinaa, shaqa iyo raadi intay la maryaxaan dhehe bil.
Adi intaas shaqo iska sii raadso, ma fahamti? Shaqo ila raadi dheh, iyada magaalada way taqaanaa, waa ka helaysaa. Haddii ay noqoto meel maqaayad iyo hadday noqoto meel kaleba waa helaysaa, ma fahamti?
Iyo waxaas intaan la gaarin baan waxaan rabaa inaan meel iska degnaba, waxayna inoo fududaado, meesha iskaga wareegno. Gabadhan in i dareento xataa inagu isla taagan ay aragto ma rabo.
Aniga taa ma rabo. Ani waxaa rabo keliya waxaa waaye in maxaan dhahay wax walbo aan intaan ka totoosinayo. Adiga meeshaan aad isku maaweelisid, halkan isku mashquulisid. Hadda wixii inta yarada kuusoo diray safarka intaa kusoo gashay wax waa kaaga haray, sooma?
Wax nafna igama harin, laakiin waa u baahanay lacag kuleyda.
Waa ku siina, waa kuugu daraa, laakiin waxaa kaa raba waxaa waaye inaysan ku dareemin iyada inaa lacag haystid saana ah soo istaag adi.
Bas igu ayaa jira, ma fahantay?
Haa, shiida
Sababta marka horeba inaan kusoo galno arrimaheena intaan ka gaarayno, waxeena intaan iskaga habaysanayno, wax walba inaan ugu dul qaadano waa kusoo galay. Laakiin waxaan jeclahay mar walba intaanayna fahmin ama anigu aanan shaqo gelin inaad wax walba si toosan inoogu dhamaysid.
Anaa dhamaynaa ee adiga keliya waxaa samaysaa, aan walaalay shaqo mahay, lacag ma haysti, family sugaya ku dheh, shaqa ila raadi. Intaas shaqada isku maaweelisid, ani guriga waa diyaarin karaa. Ee sidoo dhaqsiyaha badan waa noo rabaa guureyna. Markaa meesha diyaarsado anaa guura. Marka anaa guuro waxaa leedahay saaxiib waa mahadsantee, beledkaa galaya intaas. Laakiin waxaa rabaa in sii maawelisidoo sii shaqaysid. Hadday ku aragtiyada guriga fadhis marba meesha Nairobi la dhahaa dadka xaasidiin waay, laakiin hadda ma u baahanaysid ba. Anaa waxaa ku siina, anaa intaada yar lacagta ku dhiibay.
Ayad ii sheegaysayba Nairobi waxay lahaydba lamaba shaqeeyo, saan waaye, iyadaaba inacsiinaysa inaan shaqeeyo, laakiin qasab si kasta ahaatee siisan igu
Beenay kuu sheegaysaa inaa shaqaystida diidantay.
Miya?
Haa.
Sax.
Hadday ani hadda wiila saaxiibnaha jiro, walaalahood meelo maqaayadaha leh waa sii weydiinaa.
Bes diyaar waa igu hadlay.
Intaan waxba kaa ogaanay.
Shanqarasa inay soo kacda u malaynaya.
Aniga sii baxaa
Shanqarasi.
Raxmo, waxba inaa wax kasta in loo diro. Raxmo, maxaa ii dhegeysanaysa adaa kula hadlooyaa?
Abaa he.
Wax inaa lagu dirin maahan aba, ama isgarane xagga iga sikaba aan saka iga soo ama isgarane.
Bisika maxaa dhacay abaa?
Boorsataan hata meeqa saac meesha taalaa?
Ee boorsada maxaa ku ogaa? Jikadan ku jira baa cunto karinaaye
Haddaa ku jirto in guriga ma qolka inaa guri la gelinaa waa ogtahay, maa gelis.
Dhiman hada.
Boorsa ma anaga wadooyinka noo oli jirtay.
Ee abaa, yaa noo imaaday macnaa cusub? Boorsadu meesha ma oolin.
Gabadaa ii imaada Oo saaxiibta ii imaadee, wax inaa qaadid waxaysid, inaa galaaskas inaa ku dhaho soo jeedi, inaa ku dhaho maxaa dhihi digsiga dabka saar, ka deji, inta jaf, inta xaaq, inaa ku dhaho ma adi inaa isgaratid maskaxdaada mugsiinaysa soo maha caqligaada.
Hadda hagaajinaaye. Ma abaa, waxaa laga yaabaa marka shaqo kala qabanayo ku mashquulsanayo inaad kala aragta laga yaaba, ma fahanti? Gurigu waa weyn yahay, waa afar qol.
Way kugu fiirinaya maantana inaa isgaratid oo soo dhaqaaqdo boorsas aa meesha ka qaadid.
Dhib ma
Habarteeday ka taa ku dhaho xitaa sooma fiirinaysa, sooma waxays
Hataa qaadaa, dhib male abaa. Mid kale fiiri.
Maxaa kugu kala furaale caajis caajiskas iyo nolosha in wax lagu sheeg sheega maalin anaga wax ku sheegi karnay.
Gurigiina. May horta dhegeyso.
Haddaan wax kuu sheeg sheega ma iska shaqadeeda ma ani qabsado? Anoo qabsaday ba iila dhigan tahay.
Ma diyaar. May abaa, diyaar waa kowdhi. Waxaa rabay in wax kuu sheego.
Maxay sheegaysaa?
Shaqadiina horta way badan tahay. Marka koowaad haddana qof marteedii imaaday, waxaa rabay inaan kaala hadlo xagga lacagta. Wax inay ii kordhisaa rabto.
Maxaa lacagta
Lacagta inay ii kordhisaa rabaa.
Ma gabadha labada maalin ila joogayso saaka iisoo sharca kuu kordhina ba iimaanka balaada adige.
Maya abaa, imaan la'aan maahan. Meeqa qofaad tihiin? Subaxii saa usoo kaco 12-ka ilaa hadda shaqa i dhiman, ma fahanti? Marka hataa wax igu diraysiin hataa 5000 camal.
Adaa ma shaqaysatay oo shaqo si fiican u qabanay oo xayi ahayn ku dheh oo caajiska ha badan mahan shaqadaaneeta ku dheh qofka ugu talagalaa ku dheh saacad kuma qaadanayso arada dhan oo nadiifin lahay gurigaa xunkaa labada mitira maanta dhan ku warwareysay afartaas qol.
Haya.
Alada wuu shaqo badan yahay.
Walaa abaa, shaqa badan. Saaka 12-ka soo kacay, quraaca kariyey, waa masaxay, waa titiray, hadda weli waxaa sii dhiman.
Taleefanada iyo waxaa ku dhegdhegantaas ka jooji.
Tooshla waxaa ku dhegdhegaa.
Tooshlaa laftirkiisa ku dha waxaa ku samaysay ani ma aqaani, saasaad ugu foorartaa, saasaa ugu foorartaa. Indhaha tooshlaas lahayn xitaa.
Shaqada marka dhameeya abaa, waxaa iskaga dheelaa gameka, taqaanaa masmaska?
Aa ku dheeshaa.
Bis maxaa qabta waayahay, isheeg.
Ma shaqo kaleeto kugu soo bixi lahayd iyo wax kaleeto maksii qabanaysa sama wax yar haddaad joogto game masmas hayd dheeshaa.
Mada dhib ma lehe, wax la igu dar xataa 2000 camal igu dar.
See 2000 ugu daraa? Isha ma gabadha martida oo ii imaado labada xaba baatiga iyo xijaabada wadataa lacag kugu daraa?
Hay, dhib ma laha, dhib ma laha, wala khayr insha Allah. Laakiin aniga waxaan jeclaa inuu wax igu kordhisa.
Habaan masaana dadku ugu shaqaynaysaa hee. Kii guriga ila degnaan qaati ay ka taagnaay.
Gabadh dharka gooniha igu dhaqo, adigana maanta ila soo istaagtay lacag ii hali iigu daro.
Eebo dhibta dhan saa wado.
Asla lacag extra siinayno.
Dharkiisa wuxuu leeyahay Isbuucii saddex jeer dhaqalay dhaqo.
As lacag extra maku siinayno.
Wuxuu isiina 200 100 shilin oo saabuunta kasoo hartay waaye, waxaas lacagta stress miya?
200 iyo 100 shilin markii oo kugu dhehe lacagta lacagaa ku siinaya, hoos hoosa lacag ku siinaya, dharkayga goonihi ugu dhaq ii feere, soo adi maad ogolaanin?
Oo soo Waa ogolaaday, laakiin lacag fiican oo milina, 500 1000 shilin oo milina oo marka soo gado ama saabuun soo gado, 100-ka shilin soo haray waaye.
Waa leedahay.
Aba 200 soo haray, xataa marka qaarkood shan soo hartay. Ma fahanti?
Shaqa kuma
Mid kale ku leeyahay feere, wuxuu ku leeyahay saddex isbuuc saddex jeer ama afar jeer dharkiisa dhaq. Ma fahanti? Abbaaya kalaata soo kordha waa ujeedaa.
Abaayadan dhegeyso, abaayadan shaqo iyo adduunye u imaado waxba isku aadisanaysaa kowde, culeysna ma ahan walaale macaan. Dad martiin weligeed isku imaan jiray, qof ii imaadan lacag ma kugu dari karin. Ani been ma sheegi karin, lacag ma kugu dari karin.
Dhibaata Joogaysa baxayso caadi waaye.
Gabadhaaseed saaxiibtee quraacdeeda iyo qadadeeda iyo wixeeda isku dul saar.
Hay diyaar.
Qolkeeda inta kasoo bixin oo wiilasha aneta is ilwaxeysmanaya u waxeey.
Hay, qolkaa geynaa soo maa?
Haa ya.
Abaa haye.
Fiican walaal.
Maxaa quraac maxaa ii keeni weysa? Saan u sugaayo waaba daalay.
Waa quraac oo jiiftay, waa quraan kuu keenaya jiifta kuu keena.
Bismillah. Goormaan kacay? Mar hore aan kacay oo intaan soo kacay oo cadaysaday oo haddana jiif qolka iskaga noqday. Martida ma cunto looma geey miya?
Ma martida marka fadhiga timaado baa waxaa la siin kara la siiya oo la kariyey, laakiin qof jiifo sariirtiisa saaran inaad jiiftid iyana soo kacday se kuu kala karaan anigu.
Dee gabadha way ii sheegtay.
Quraac diyaar waaye.
Gabadha way ii sheegtay oo qolalka wiilal badanaa degan.
Sax.
Lama soo bixi karo fadhiga, wax laguma cuni karo, qolkaaga laguu keenaya, wata gabadhaa kuu keenaysa. Saa u sugayeyba oo xagga usoo fiirinaya, albaabka u fiirinaya, indhihii baaba idaalayba. Midda kale meeshan qabowgii waxay tahay ma aqaane, baahi caloosha saas ku horeysaba.
Waa gobol ka timi mise meel lagu gubtaad ka timi? Qoraxa shaysa iyo qabow shaysa maxay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim, meeshan ka imaadayba adigu.
Xeer ka timi.
Abaarahaas gelini, ilaahuma hawada kasoo degay.
Meel ka dhawra gobol baan nahay, meel kale ka imaada sheeg.
Wanani baadiyaan ba ka imibe.
Baadiye.
Halkay duurkaas geel iyo adhiban baraacay, dhegeyso, quraacda igu soo dhaqso bal ii keen.
Ee walaal, dadkii kuurka raaci jiray ariga subaxii waxay kici jireen 12-ka, adinka koowaad kici jireeni. Ada 5 saac soo kacday mise 6 saacaad 2 saacad waa tane. Maxaa?
Maanta dhan joodariga ku noqnoqonay, waa soo kacaa, waa sii jiifsadaa, waxaan arkaa dadkii waa jiifa, waa ku noqdaa marba waa dadkii oo hurdo maan kacaa.
Ma dhib.
Xaafadda laga wada jiifo.
Nabad soo dhawow, martiyaa noo tahay, ma fahanti? Gurigana gurigaagii. Waxaa la rabaa inaad soo kacdo wax karsatid, inkastoo aniga shaqada aan leeyahay, laakiin hadda kadib waa ku soo wareegaya mar kasta waxaan isleeyahay balan ku eegaya, waxaa leeyahay soo kacday soo kac.
Faaraha gelin baa lagu Faaraha isku gelin baa lagu Gabadh baa shaqada iskale, jikadaas iyo meelahaasa tegin, waa la kala leeyahay maamulka, waa mar horaa loo kala dejiy. Marka waa hawlo aanan lahayn inaan galaan diidayo.
Waa runteed, hawsha ma gelisidbo, naso, cun, cab, ma fahanti? Laakiin dee walaala uu kubaalamiyo qofka soo kacay qoor jiifa ma kala garan karo, kataa fadhiga soo fadhishid diyaar waa hadda kadib, laakiin waxa loo noqonaya waaye.
Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, dadka Nairobi jooga maxay la cadcadyihiin? So waa dad fadhiga loogu adeego. Bal ii soo dhaqso, ii keen adeegan ku sugaya.
Abo anigaa madow ee haddana bariisi karinaya, ayay bal ku keenaya.
Iigu soo dhaqso, bal iigu soo dhaqso.